Tobanaan qof oo guri la'aan ah oo ay ku jiraan in ka badan 90 carruur ah ayaa habeennimadii Talaadadii ku hoyday bannaanka xarunta magaalada Paris, iyagoo dalbanaya in si degdeg ah loogu helo guryo ay ku hoydaan, sida ay sheegtay hay'adda taageerada muhaajiriinta. Banaanbax uu qabanqaabiyey ururka Utopia 56 ayaa bilaabay fiidnimadii Talaadada wuxuuna socday ilaa subaxnimadii Arbacada. Hay'addu waxay sheegtay in in ka badan 200 oo qof oo kala bar yihiin carruur lagu qasbay in ay dhulka seexdaan. Faadumo Cali oo ah qaxooti Soomaaliyeed kuna nool Faransiiska tan iyo 2018-dii ayaa sheegtay in ay hore u degneyd guri ay bixiyeen adeegyada bulshada, balse guryo la'aanta awgeed looga saaray 5 bilood ka hor. Wakiilka guud ee Utopia 56, Yan Manzi, ayaa sheegay in ay sii joogayaan halkaas ilaa guryo la siiyo. Dowladda hoose ee Paris ayaa sheegtay in ay waddo bixinta hoy sanadka oo dhan, iyadoo hadda ay degan yihiin in ka badan 1000 qof, gaar ahaan qoysas la dejiyay garoomo ciyaareed oo la bedelay, waxaana ugu baaqday dowladda dhexe ee Faransiiska in ay mas'uuliyadda la wadaagto. Banaanbaxyadan ayaa muujinaya culayska sii kordhaya ee haysata nidaamka hoyga Faransiiska, gaar ahaan qoysaska muhaajiriinta iyo qaxootiga ee wajahaya dib u dhac iyo fursad yarida adeegyada dowladda.